Ducadaa nacfi badan baa ku jira. Ilaahay baa ku jeclaanaya, wuu kusoo salaamayaa, wuu kuu dembi dhaafayaa, jannadana meesha ugu sarraysa ku geynayaa, malaa'ikatu raxmana way kusoo booqan doontaa. Adduunka adiga awlaadaada wixii kaa tarmane cizaad ku noolaanaysaan. Ducadan ku celceli. Ilahi wuxuu yidhi: والذين يقولون ربنا, kuwa dhahaya ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. Kuwa ducadaa yidhaahda, أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. Ilahi wuxuu yidhi kuwa dhaha: ربنا, rabbigayniyow, هب لنا, naga sii, من أزواجنا, lamaanayaashanada, وذرياتنا, awlaadda iyo wixii naga tafiirma, قرة أعين, maa yuscidunaa, waxaan ku faraxno oo Ilaahayow agtaada ay ugu dhowaadaan, oo naciim adduunya, naciim aakhira ah, oo ka muuqda korkooga, oo taqwo ah, oo iimaan ah, oo Ilaahay calaaqa ay kula yihiin amarkaad ay qaateen ah. Ilaahay kuwa awlaadadana aad ku tusto naga yeel. Wajacalnaa lilmuttaqiina imaama, kuwa mutaqiinta ahne safka hore Ilaahay oo mutaqiinta nagu dar. Kuwa sidaa ku ducaysa, Ilahay wuxuu yidhi: أولئك, kuwaas, يجزون الغرفة, waxaa lagu abaalmarinayaa jannaanka meesha ugu sarraysa, بما صبروا, adduunka markay joogeen cibaadaday ku sabreen, khayrkay ku sabreen, qur-aankay ku sabreen, sunninkay ku sabreen, Ilaahay jacaylkiisa iyo awaamirta Ilaahay qaateen ku sabreen. ويلقون فيها, jannada dhexdeedana waxay la kulmayaan تحية وسلاما. Ilahay baa salaamaya oo malaa'igtaa salaamaysa oo malaa'igtu raxma ayaa albaab kasta يدخل عليهم من كل باب سلام عليكم ku dhahaya. Ducadaasi nacfi badan baa ku jira. Sujuudda markaad sujuudan tahay ku ducayso: ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. Ilaahayow xaaskayga, Ilaahayow ninkayga, Ilaahayow awlaadayda, Ilaahayow wax aan ku farxo iga tusi, Ilaahayow mutaqiinta igu dar. Ducadaa ku celceli, wallaahi nacfi badan baa ku jira. Waa lagu kala shubay aysan.